Warbaahinta Sugan Media ayaa ogaatay in qaar ka mida page-ajka baraha bulshada ee Soomaalida, kuwaas oo si weyn loogu xidhan yahay, laga mamnuucay dalka Kanada, iyadoo haddii aad ku sugan tahay carriga Kanada aadan haba yaraatee booqan karin lana socon karin waxyaabaha lagu baahiyo bogaggaas. Maxay tahay sababta loo xanibay? Waa kuwee page-ajka Soomaalida ee ilaa hadda la xanibay? Sidee ayay arrintan u saamaynaysaa jaaliyadda Soomaalida ee Kanada, kuwaas oo mar kasta u ooman in ay dhacdooyinka maalinlaha ah ee dalka kala socdaaniin page-ajka baraha xidhiidhka bulshada, halkaasoo hadda u beddeshay warbaahintii caadiga ahayd? Dhammaan dhacdooyinkan waxaan ku falanqayn doonnaa barnaamijkeenna maanta. Haddii aad ilaa halka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-ka follow garayso, fiidiyowga like garayso, lana sii wadaagto dadka kale. Sannadkii 2023 ayay shirkadaha warbaahinta ee dalka Kanada ka soo dacwoodeen wararka baraha bulshada sida joogtada ah loogu wadaagayo, sida Facebook, Instagram iyo Google-ka, iyaga oo sheegaya in shirkadahani burburiyeen adeecado malaayiin dollar lagu kharash gareeyey, islamarkaana ay caqabad ku yihiin wax soo saarkooda dhanka wararka. Dowladda Kanada oo ka jawaabaysa cabashada shirkadaha warbaahinta ayaa amar ku bixisay in ay shirkadaha Google iyo Meta bixiyaan malaayiin dollar oo la siinayo shirkadaha shaqadooda la carqaladeeyey. Google ayaa oggolaatay inay bixiso 100 milyan oo dollar sannad kasta, halka shirkadda Meta ay iska diiday inay bixiso wax lacag ah, taa beddelkeedana ay aqbashay in ay baraheeda xidhiidhka bulshada ka ilaalinayso in la keeno wax ku saabsan wararka iyo dhacdooyinka la xidhiidha, iyaga oo intaasi kadibna bilaabay in ay dalka Kanada ka xanimaan page-ajka loo aqoonsado inay warbaahin xidhiir la leeyihiin, halkaas oo page-ajka ku saamoobay ay ka mid noqdeen BBC News Soomaaliya oo aan boggeeda Facebook iyo Instagram haba yaraatee laga daalacan karin dalka Kanada. Page-ajka kale oo la xanibay waxaa ka mid ah Somali TV, Hiiraan Online, Garowe Online iyo page-ka Ayaanle Xuseen Cabdi ee Ha Noolaato, iyo weliba kuwo kale oo badan. Ugu dambayn, weli waxaa jira page-aj badan oo Soomaalidu ku leeyihiin barta Facebook, kuwaas oo aan ilaa hadda la kulmin wax xanibaad ah, isla markaana si firfircoon looga daawado dalka Kanada. Maxayse tahay sababta ay ku badbaadeen? Farsamo noocee ayaad u baahan tahay si aad uga dhuumato nidaamka algorithm-ka? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan waxaan ku lafaguri doonnaa baahinteenna dambe.